Ku dambe aanu inagu soo saqajaamin in gobolkan laga diraa la doonayaa maanta, walaalayaal. Reer Awdal guud ahaan, Samaroonow, dhammaantiinba waxaan leenahay in gaf laguu geysta aad dul qaadataa gunnimo maahe, waa gobonnimo, waa goortinimo, waa sharaf. Dulqaadka iyo sabirka iyo saamuxuba diinteennuu ku ammaanan yahay, dadnimaduu ku ammaanan yahay, dhaqanka Soomaaliyeed buu ku ammaanan yahay, walaalayaal. Intuu kuu yimaado haddana igu dooro dhibkaan kuu geystay, cod igu sii inuu ku yidhaa, taa in la aqbalaa gunnimo ah. Gunnimadu waa taa, gunnimadu waa taa, walaalayaal. Runtii hadalka wuxuu inoogu dhan yahay intaa uu Suldaan Ciise yidhi oo waxaad qurux u aragteen baan qurux u aragnay, waxaad sharaf u aragteen baan sharaf u aragnay, wixii idin deeqay baana deeqay dhammaantayo. Waxaa beeshan ka go'an inay ku hubsato aqalka dalka looga taliyay madaxtooyada Somaliland murashaxiinta Dr Maxamed, Dr Cabdilaahi, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Isla mar ahaantaana waxaa ka go'an in saacadda labaad ee codka la tirinayo, marka 8da subaxnimoba musharaxiinta madaxweynuhu guulaystaan, 9ka subaxnimona in xisbinimada Kaah diyaar tahay ayaa ka go'an. Maanta xafladdani markaa waxay daaran tahay codkeennii madaxtooyena inaan guddoonsiino ambasadorkeenni iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna, codkeennii xisbinimona aynu guddoonsiino guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Reerka kan Aadan Yoonis dee waa reerka banka diida waaleed iyo hagu dacalladeeda dega. Dad waxay yidhaahdaan ka noqnoqda ma aha. Haa hadday yidhaahdaanna haabay kaga meel martaa, maya hadday yidhahdaanna maya bay kaga meel martaa. Marka ma naqaan warwareegga, sharafkaasaana lagu yaqaanaa. Horteed baa go'aanadan in reerku isla gaadhay in dalku u jihaysto isbeddel, isbeddel ay hogaaminayaan isbaahaysiga labada xisbi, xisbiga iyo ururka Waddani iyo ururka Kaah. Dabadeedna waxaanu qaadannay inaynu sidaa ku dhisno. Nasiib wanaagna baaqii ka soo baxay Ceelaf Weyne ee beesha Bariga Burco, horaan uu yidhi: war beesha caalamka, beeshaa Bariga Burco iga xigta, iyadaa ila dhalatay, iyadaa ila nool, iyadaa lexjecel ii qabto. Horay dalka u badbaadiyeen, dalkani inuu dagaal sokeeye iyo civil war u dhuubto horay uga badbaadiyeen. Maantana sidii uu hore ugu socon lahaa, dalku ku midoobi lahaa, la isugu caloolfayoobi lahaayeen ayay ummadda u horseedeen. Runtii baaqaa siduu yahaan uga jawaabnoon ku qaadannay. Waxaanan halkan ka diraynaa: Habar Jecloy, hortiinna qaadannay, markaad ku baaqdeenna idinla qaadannay, wax naguma beeboona ama yaan idinku beenoobin. Kama baxno waxaan ballan qaadno, kama baxno. Idinna waa la idinku og yahay inaydaan wacad marin haddaydaan fulinayn. Wacadkaa iyo ballantaa beesha Habar Jecel la qaaday fuliyaan leenahay. Galbeedna waa ka arki doontaa, waanan isku dhibco tirsan doonaa haddii Ilahay idhaa. Wakhtigoo kooban awgeed, walaalayaal, gobolkeennan dhibaatooyin badan baa ka dhacay 7dii sane u dambaysay. Anigu isu canaanan maayo, dee qadar Ilaahay baanu marnay, qadar Ilaahay baanu marno. Xisbiga Kulmiyaanu taageeray. Horta sidii adeerka uu Xaashi sheegayay, dee bud ubucday dhigteen Maxamuud Xaashiyow, maan girif girif yarayn anigube, laakiin dee ubucday dhigteenoo horeba Waddani bay reerku oo haa ay cod badan siiyeen oo dee meeshii adeeru dhalashaa taal moogtahay. Nimanku waa dee ma gurguro, waa ma gurguro, absolutely. Maantana dee wuxuu yidhi maxaaba yani maantana maxaan dhowran dheeg hadday tahay, maxaan dhowran maantana kala harba male, waa unanimously. Taasaa horta Ilaahay mahadiya. Walaalayaal, reer Awdal guud ahaan, Samaroonow, dhammaantiinba waxaan leenahay in gaf laguu geysta aad dul qaadataa gunnimo maahe, waa gobonnimo, waa goortinimo, waa sharaf. Dulqaadka iyo sabirka iyo saamuxuba diinteennuu ku ammaanan yahay, dadnimaduu ku ammaanan yahay, dhaqanka Soomaaliyeed buu ku ammaanan yahay, walaalayaal. Dulqaadka aynu u muujinnay in halkaa waxaan reer Soomaaliyeed lagu samaynin ugaaskeenii xabad lala dhaco, in madaxweynihii qaranku uu u badheedho, uu yidhaahdo miisaaniyadda reer Awdal loogu daray 10-ka milyan xilafur, uu yidhaahdo tegi maysa Awdal lacagtaas, oo uu miisaaniyaddii ku celiyo golaha, inuu u badheedho 4 sannadood inuu hortaagnaado jidkii Jabuuti ka soo baxayay Boorama soo gaadhiyay, nolosha ummaddan beddelayay. Waxaasoo dhan waynu dulqaadannay, maynaa guboobin, doqoniimayna may qaadin. Sharaf weeye, gobonnimo weeye, waa guurtinimo weeye. Laakiin walaalayaal, waxaasoo hagardaama ah ninkii kuu geystay intuu kuu yimaado haddana igu dooro dhibkaan kuu geystay, cod igu sii inuu ku yidhaa, taa in la aqbalaa gunnimo ah. Gunnimadu waa taa.
Nimadu waa taa, walaalayaal. Baaqaygu waxa weeye cod nin kasta oo hagardaamo inoola yimaadaa wax uu ku qaato, wax u celisa, ku dambe aanu inagu soo saqajaamin in gobolkan laga diraa la doonayaa maanta, walaalayaal. Dardaarankayga ugu weyni, war nin kaar haystaa ayaanu seexanina, ha codeeyo, milicda ha la taagnaado, heeryada ha la iska rido, ha la qaato go'aanka isbeddelka lagu qaatay. Fariintaa markaynu dirno, xisaabtan baa ka dambaynaya. Codkaasi markuu dhaco, xisaabtan baa ka dambaynaya. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaynu la xisaabtamaynaa, xisbiyada aynu soo saaraynaynu la xisaabtamaynaa. Xuquuq sugan oo qoran oo ilmaha ilmihiisu ku qanacsanaan karo oo ay kow ka tahay tii ay labadaa xisbi bilaabeen isbahaysigaasi, in la furo dastuurka Somaliland. Kow haani gombay ka tolantaa. Tabashada reer Awdal meel ma fadhiisan karto haddaan dastuurka la furin. Awood qaybsi siyaasiya oo awood qaybsi ah aan ahayn, maaha xildhibaano la kordhiyo, maaha maxaanku idhaahdaa wasiirro la kordhiyo, power sharing. Labadii xafiis ee awoodda lahaa ee Maxamed Ibraahim Cigaal ka faa'iidaystay khibraddiisii ee uu ku mideeyey 93-kii Boorame, adeer, labadii xafiis ha la kala qaado, awooddii xafiiska kale la soo celiyo. Xafiis aan awood lahayn kuma qanacsanaan karno. Aad baad u mahadsantihiin.